Salaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharaftale meel kasan rogdan meel walba inta qaranku daakin alabdana ee warkiisana dareysa qodobada guuladaas musliin saasan wala kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waliba uusa ku qaybgalay waraada munaasabadda 65 sano guurida ku wareegtay maalinta xorriyadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladda kula qaybgalay munaasabadda bilowga toddobaadka xorriyadda shacabka Soomaaliyeed Kambaliya oo iska 65 guuradii miro dhalkii halgankii gobonimo doonka Soomaaliya. Madaxweynaha weliba sagaar uusan xusay halyeeyadii gobolada waqooyi horseedii xoreynta midnimada. Wuxuuna sheegay intii bulshadaasi doorfayla ku qaadadeen garashada iyo xorriyadda anhayna shaledii intii kutabowka ama kubahowka gumaystaga, balse ka dhakanta xaqiijinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halyeeyadaasina dhaxal siiyey xorriyadda midnimada isku siiya weliba walbadan ku horseedeena sidii lanku helay dowladda taabagala Soomaaliya, taariikhdana marwalba hoose doonta doorsho iyo eri madaxweynaga oo ku dhawaay munaasabadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh weliba uusa tilmaamay dhaawacyada siyaasadeedaha deeri dakadeeri dowladnimada ana si salanhaay salka kaayan kaligii talisnimo ku takrifal awoodeed maamul xumo, walinuusa muujiyay garowsho la xiriira taariikhdii haan meelasi ku dhidis oona ka adkaysantay laku maarmaan inti la hela midnimo markale oo dalka isweeldhadow dhab ee waliba aaminsanaantii xornimadan iyo kaamil innagada doogna ilaa markale unamadayna quluubteen iyo qadiyadan jidshaledii oo kaasi la maro ee wadahadal iyo walaaltinimo eri markale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inka dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba isbogaadiyey taageerada caalamiga ee ka eedan ilaalinta madax banaanida midnimada dhuleed ee wadajirka shacabka Soomaaliya, usoonan kaweli xoojinta dadaalada lakudeeri nabad iyo barwaaqo is afgarad waarawe. Sidoo kale munaasabada bileyran ayaa weliba iyona laka qabadaya meelo kumada gobolada dalka iyo sidoo kale wadanka banaashay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool beledka Nairobi ee Kenya ayaa weliba yomeelasi ka qabsadeen munaasabada 26-ka Juun oo ahay markii koreyta ee xorriyadda gobolada waqooyi ee calanka meelasi laka tegay. Danjiraha Soomaaliya ee Kenya iyo kumada mas-uuliyiinta meelasi ku dhawaatisa oo shacabkan kambaliyay. Sidoo kale munaasabadaasi limada iyo weliba ayaana ku dhiiday beledka Laasacaanood ee gobolka Sool iyo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu sameelasi ku qeyb galay munaasabada calansaarka owraada, maadaama goboladaasi waqooyi oo Laasacaanood iyo kumad haytay dhulka Ingiriiska ku kahayay 26-kii Juun sanadkii 1969-kii iyo meelasay ku tabeen markii koreytin calanka Soomaaliyeed islaka teega beerta xorriyadda Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa weliba uuse sheegay intii shacabka Soomaaliyeed iyo markastaba muhiim gaaran la tasadii iyo dalsho ahamiyad gaaran sii lahayn, islamarkaasi laga ilaali lahay midnimada guud ee wadanka. Munaasabada iyo weliba iyo meelasay siwiin sheegay intii shacabka ka nool deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo ahmiyadaasi ilaaliyayana etahano iyo hata qeyb ku sidii iyo ilaali lahaayeen waana midnimada wadankana iyo qeybtii un ku qaadan lahaayeen. Xuska 26-ka Juun iyo weliba siweyn owraad beledka Muqdisho lankuhusiyo ana shacabka Soomaaliyeed in iska kooyan fagaarayaalka iyo jidata weyn ee caasimada Kiyaala. Shacab fara badan oo Soomaaliyeed iyo weliba iyo xalay ama owraadka hooseena munaasabada 26-ka Juun iyo oo goobo muhiimka oo yoon iska kooyan kumadata Taallada Daljirka Daahsoon, isgoyska Taleex ilaa nambar 4, xarunta qaar kumida degmooyinka iyo meelashay shacab fara badan iska baahan iyo oon la argay balaan imigala oo dharka calanka wadaday meelashay iyo ka qaadeen heesa xurriyadda munaasabada 26-ka Juun, taasina oo si weyn iyo haytito shacabka Soomaaliyeed ka nool caasimada iyo hooseeno, islamarkaasina tallaabadaasi ka tilmaameen ama iyo haytito eedan weyn. Dadyadan faraxsan oo shacab Soomaaliyeed oo eedan badan iyo waliba yooniska kooyana Jidata weyn ee beledka Muqdisho iyo husaayaan munaasabada 26-ka Juun ee 1960-kii markii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laka tegay beledka Hargeysa ee maamulka Somaliland. Nkubadan ama ka dhawaad anka yaraan 549 Falastiiniin ayaa waliba la sheegay intii Israa'iil iyo ka dilan helay oo raadsadaan dadkaasi irsaagdameelasi iyo ka qibiyayaan. Inka yaraan 549 Falastiiniin ayaa laan la dilay iyo iska dayaansi iyo helaan ama gargaaran ku helaan hay-adda Gaza Humanitarian Foundation la oo Mareykanka Israa'iil taageerano oo meelasay laku suubi, taasi oo la sheegay intii muddo 4 toddobaad ee hay-adaasi ama muasasadaasi meelasi iyo koolgalaasi meelo tirada deeras laka dilisa. Xafiiska warbaahinta ee Gaza uuse sheegay weeraradan ayaa waliba laka tilmaamay intii iyin daban dhimasho oo Gaza meelasi kasuubida Israa'iil iyo ona meelasi la sheegay intii tiro fara badan oo ilaa 500 kodhan dhaafas meelasi iyo ka dileen. Tiradaasi iyo waliba sidoo kale la sheegay intaasi dheer intii 39 kalena la waahshanyahanasay oo la sheegay intii hayan dadka raadsadaayan irsaagda meelasi Israa'iil ka qiibiyaas, balse inka dambeyntii la sheegay intii dadkaasi meelasi Israa'iil ciidamadii ooyo ka xasuugeen koonfurta Gaza, gaar ahaan deegaanka Khan Yunisa. Sidoo kale waliba la wariyahaya intii Israa'iiliyiinta iyo meelasay ka dileen sagaal ama sagaalun weerarada inka dambeeya oo meelasay Israa'iil iyo ka jeysadayaan. Dhimashada iyo waliba la sheegay intii dheerta shacabka ka nool beledka Gaza dhibaatada kale oo iyo qaban, taasi oo intii baaha iyo untalaan meelasay iyo lakaka dili. Gulta dhegeystayaal, sharafta warkaasoo kula dareerta warbaahinta qaranka gudaha Kenya Abdul Dareersiyaay galabtan intani keek.